Nin baa wuxuu u yimi Alxasan ibnu Abilxasan Albasri, imaamkii weynaa buu yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan ku fikiraa inaan habeenkii salaatuleyl u kaco, waaban kici kari waayaa." Markaasuu yidhi: "Innaka maxruum, kabbaladka khataayaat." War waxaa tahay nin qatan, waxa ku tigtigay khadaayaadkaaga iyo dunuubtaada. Qofka noocaa dareemow, isdawee, istabiib, qalbigaad ka bugtaaye Ilaahay u toobadkeen, isnadiifi, kabacdi bay kuu fududaanaysaa. Dabar baa kugu xidhane, dabarka iska fur. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaydaankuna qayb inuu ku leeyahay wahsiga aad wahsanayso. Wuxu uhi: "Yacqidu shaydaanu ilaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaata cuqad." Markuu seexanayo midkiin haddaanu adkaar akhrisanin, saddex guntimood baa lagu guntaa: calayka leylu tawiil, calayka leylu tawiil, calayka leylu tawiil. Habeenku waa dheeriyey, habeenku waa dheeriyey, habeenku waa dheeriyey. Haddii qofkii uu kaco oo Ilaahay xuso, mid baa furantaa. Marka uu weysaystana mid baa furanta. Marka uu tukadana mid baa furanta, oo fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, qof firfircoon oo habiya oo mustariix u noqonaya. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay saddexdaasay ku furantaa. Haddaad saddexdii la timaaddo, waxaad noqonaysaa qof dhammaystiranoo caafimaad qabo oo firfircoonoo adduun iyo aakhiraba qabsanaya. Haddaad saddexdii la iman weydana, waxaad noqonaysaa nooca kale, khabiisu nafsi kaslaan, mid naftiisu basharuursan tahay oo walbahaarsan tahay oo qaadiraysan oo cadhaysan baad noqonaysaa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga, oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.